Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirweynaha beesha Gaaljecel Saransoor oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo shirka lagu taageerayay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta kormeeray xarunta baarista dambiyada ee CID-da. Banaanbax Muqdisho ka dhacay oo looga soo horjeestay xariga la sheegay in loo geystay xubno ka mid ah ehelka Cabdulaahi Dheere, taliyihii hogaanka dabagalka ee NISA. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaas ka faahfaahsan.